Karo waa beentis ra'iisul wasaaraha. Sinti laygama cafin, sinti dowlad leedahayna ma cunin, ilaahumay 00.5 u yaraato.
Lacagta xaggay martay? Yaase cunay? Annagu biyo madowba nagama degine.
Lacagta in laga cafiyo u malayn maayo anigu. Anigoo istaagkaasaan taaganahay, lacagtaas layguma lahayn.
Aniga laftaygaani intaa aan leegahay weli wax dowladeed.
In ruux walba oo Soomaaliya laga cafiyey caawa lacag ka badan $300.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad u mahad daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba Ilaahay ka soo adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysa. Fadlan fiidiyogan linkigiisa ma dhow ku tuur, intaas waa codsi. Saaxiibayaal, waxaan idin wadaa arrimaha bulshada kuwooda ugu la yaabka badnaa iyo dowladda xalay waxyaabihii dhacay. Macnaha dowladeena Soomaaliyeed baan ka hadlaa. Dowladeena Soomaaliyeed Ilaahay ha barakeeyo, dadkana Ilaahay ha barakeeyo. Wanaag iyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash baa noo rajaynaya. Laakiin deyn cafintii xalay lacagtii laynagu lahaa 31 sano ayaa horta lacagta laynagu lahaa. Caawa waxaan doonayaa arrimahaas horta inaan faaqido waxyarna inaan ka dhaho. Lacagtaas waxaa laynagu lahaa 31 sano ayaa laynagu lahaa, oo lacagtaasi waxaa la qaaday baa liyi. Horta lacagtaas waxaa inagu lahaa dalal kala duwan oo Faransiisku ka mid yahay, Ingiriisku ka mid yahay, Maraykanku ka mid yahay, Ruushku ka mid yahay, China ka mid yahay. Adduunka kuwooda maanta ugu quwadda leh ayaa horta lacagahaas intaasoo milyan ayuu waddan kasta inagu lahaa. Sidaad og ogtihiinba, wadamada deriska hadda tusaale oo kale Itoobiya iyo Kenya waxay la daala dhacayaan deymo aad iyo aad u culculus ama lacago aad iyo aad u weyn ayaa macnaha lagu leeyahay, oo waa wadamo qaamaysan weyaan. Laakiin maanta alxamdulilah, annaga maanta haddaynu Soomaali nahay ma dhahayna gebi ahaanba deyn wax la inagu leeyahay ma laha. Deyn waa la inagu leeyahay weli, laakiin xoogaa yaroo aan iska bixin karnaa inagu dhiman. Sidaa iyo awgeed, laakiin deyntii intii ugu badnayd ee qaanta macnaha ugu badnayd ee macnaha la dhihi karaa kan macnaha dadkan waxba laguma aamini karo, inaba ha yaraata wax la siin karo ma jirto. Meesha la inaga lahaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaanu nahay dad lagu aamini karo wax at least. Laakiin inkastoo adduunka uuna fiirinaya sidaan uga faa'iidaysana arrimaha noocan. Intaas waa intaas ee bal xagga idhig saaxiibayaal. Haddaba arrintan dadku siday uga falceliyeen oo shacabka Soomaaliyeed siday uga falceliyeen? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalay wuxuu dhahay qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu adduunyada ka joogo waxaa lagu leeyahay ama deyntaasi waxa ay kaga soo hagaagaysaa calaa shaqsi lacag ka badan $300. Doolar ahaan maanta haddii loo fiiriyo waxay tegaysaa ilaa adugu 40 iyo dhowr kun bay tegaysaa, ama adugu 40 maxaa udhihi 50,000 iyo weliba hayaay ayay tegaysaa. Marka calaa shaqsi kasta ma bixin karaa lacag 50,000 oo macnaha markaan aniga macnaha tusaale oo kale ahaan anigu Kenya joogaa, doolar ahaan markii aan macnaha shilin ahaan u sarrifo ilaa 50 iyo dhowr bay noqonaysaa. Sidaa iyo awgeed saaxiibayaal, calaa shaqsi waxaa la dhahay lacag intaas dhan ayaa kusoo hagaagaysaa. Haddaba shacabku sidee uga falceliyaan? Shacabku horta waxay aaminsan yihiin waxan inayna iyagu cunin, awoodna cunin, waxna loogu sameynin, sababtoo ah awood waxaa la arki lahaa waxyaabihii loogu sameeyey ama loogu maalgeliyey in ay maanta u baxsadaan ayaa la rabay. Sidaa awgeed awoodna uma baxsanin, mana cunin, ayaguna maynan cunin. Lacagtanna laga cafiyey annaga intay ka baxday, yaa noo cunay, yaa noo qaaday? Waa su-aasha la isweydiinayo. Horta lacagtan waxaa la qaaday xilligii Siyaad Barre ayaa la qaaday. Waxaa la yidhi waxaa lagu dhisayaa beeraha iyo maxaan ku dhaha dekedaha, waxbarashada, waxyaabahaasaa loo yidhi horta waxbaa lagu maalgelinayaa. Laakiin horta waxaana way hirgaleen oo xilliga iyada waxyaabo badan baa hirgalay, laakiin sidii la rabay oo ma jaan qaadin oo dowlad macnaha jaa wixii wada oo hor usii wada ayaan jirin Ilaahay amarkiisa, oo wax dhacday afgembi ama maaragtay military ayaa dalka haystay xilliga iyada ah. Sidaa iyo awgeed waxyaabo badan oo la qabto xilliga iyada, waxbarashada waxbaa laga qabtay, beeraha waxbaa laga qabtay, dekadaha inkastoona aad waxba looga qaban, laakiin adugu waxyaabaha jiray aan saa u badnayn. Sidaa iyo awgeed dadkii waddanka haystayna mayna ahayn dad educated ah ama dad waxbartay maynan ahayn. Adigu dalkan waxaa haystay military baa haystay oo dowlad sharci ah mayna haysanin. Sidaa iyo awgeed adduunkuna lama una jaanqaadi karin oo dad wadan maaragtay afgembi ku haysta gebi ahaanba dee wadan kasta wuu iska xidhayaa oo maaragtay wuu iska waxaynayaa. Sidaa iyo awgeed waxaa la nagaga faa'iidaystay in la inoo soo waarido wax kasta oo xumaa oo adduunka ka jiray. Tusaale oo kale.
Hay'ada adduunka dalalka ugu quwadda badan waxay aamineen inay macnaha inagana gumaysan karaan, korka naga haysan karaan, dhaqaalaheena iyo dadkeena macnaha fiicna, wax allaale wixeenii fiicnaa oo dhan in la qaato gebi ahaanba. Innagana halkaa laynagu ilaaliyo oo noqono dad Maxaas oo qaxooti oo masaakiin oo waxbana awoodin, halkaa laynagu ilaaliyo, innagana halkaas dhigna. Qof kasta oo maanta dhalinyaro ah oo maanta joogana wuxuu leeyahay aniga ayaa isbedela, aniga ayaa kaarkayga bixiya, aniga ayaa caafimaadkayga bixiya, cuntadeeda anaa bixiya, kiradeeda anaa bixiya, dharkaygii waxayga anaa bixiya, lacag aniga awgey iiga tegay malihi, wax kasta maanta anaa nolosha la daala dhaca. Sidaa iyo awgeed wuxuu ku leeyahay macnaha qof kasta waxaan annagu waxaanu shaqo ku leenahay malaha. Balse hadda waxaa dhici doonta macnaha adduunkan soo socda xilliga dambe waxaa dhici doonta ama waxaan macquul ah inay dhacdo tan oo kale oo macnaha dee horta cashar baynu ka baranay oo maanta Soomaali oo dhan cashar bay baratay, waana la wada ogaan doonaa dowladda Soomaaliya sida ay u shaqeyso, maadaama oo dadka Soomaaliyeed ay wax kasta markhaati ka yihiin. Walle iyo bille iyo tolle in loo aayo doono oo mar un mar un dadka siyaasiyiinta maantaas ku tacdiyaya waxyaabaha ay samaynayaan, walle iyo bille iyo tolle inay ka shalaynayaan. Sababta waxyaabahaasaa loo yidhi horta waxbaa lagu maalgelinayaa, laakiin horta waxaana way hirgaleen oo xilliga iyada waxyaabo badan baa hirgalay, laakiin sidii la rabay oo ma jaan qaadin oo dowlad macnaha jaa wixii wada oo hor usii wada ayaan jirin Ilaahay amarkiisa, oo wax dhacday afgembi ama maaragtay military ayaa dalka haystay xilliga iyada ah. Sidaa iyo awgeed waxyaabo badan oo la qabto xilliga iyada, waxbarashada waxbaa laga qabtay, beeraha waxbaa laga qabtay, dekadaha inkastoona aad waxba looga qaban, laakiin adugu waxyaabaha jiray aan saa u badnayn. Sidaa iyo awgeed dadkii wadanka haystayna mayna ahayn dad educated ah ama dad waxbartay maynan ahayn. Adigu dalkan waxa haystay military baa haystay oo dowlad sharci ah mayna haysanin. Sidaa iyo awgeed adduunkuna lama una jaanqaadi karin oo dad wadan maaragtay afgembi ku haysta gebi ahaanba dee wadan kasta wuu iska xidhayaa oo maaragtay wuu iska waxaynayaa. Sidaa iyo awgeed waxaa la nagaga faa'iidaystay in la inoo soo waarido wax kasta oo xumaa oo adduunka ka jiray. Tusaale oo kale, hay'ada adduunka dalalka ugu quwadda badan waxay aamineen inay macnaha inagana gumaysan karaan, korka naga haysan karaan, dhaqaalaheena iyo dadkeena macnaha fiicna, wax allaale wixeenii fiicnaa oo dhan in la qaato gebi ahaanba. Innagana halkaa laynagu ilaaliyo oo noqono dad Maxaas oo qaxooti oo masaakiin oo waxbana awoodin, halkaa laynagu ilaaliyo, innagana halkaas dhigna. Qof kasta oo maanta dhalinyaro ah oo maanta joogana wuxuu leeyahay aniga ayaa isbedela, aniga ayaa kaarkayga bixiya, aniga ayaa caafimaadkayga bixiya, cuntadeeda anaa bixiya, kiradeeda anaa bixiya, dharkaygii waxayga anaa bixiya, lacag aniga awgey iiga tegay malihi, wax kasta maanta anaa nolosha la daala dhaca. Sidaa iyo awgeed wuxuu ku leeyahay macnaha qof kasta waxaan annagu waxaanu shaqo ku leenahay malaha. Balse hadda waxaa dhici doonta macnaha adduunkan soo socda xilliga dambe waxaa dhici doonta ama waxaan macquul ah inay dhacdo tan oo kale oo macnaha dee horta cashar baynu ka baranay oo maanta Soomaali oo dhan cashar bay baratay, waana la wada ogaan doonaa dowladda Soomaaliya sida ay u shaqeyso, maadaama oo dadka Soomaaliyeed ay wax kasta markhaati ka yihiin. Walle iyo bille iyo tolle in loo aayo doono oo mar un mar un dadka siyaasiyiinta maantaas ku tacdiyaya waxyaabaha ay samaynayaan, walle iyo bille iyo tolle inay ka shalaynayaan. Sababtoo shacabka Soomaaliya hadda maanta waa wada educated, wax waa wada.